La hadal.
Mimi, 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 ana adi maa kaa tegi karaa, waa ogtee.
Waxaa adinka ka baxay.
See ani u baxa, ani see ani la'aanta si xaflad u dhiganaa? Mimi, wallaahi billahi meel aa u socdo malahan. Mimi, ana adi meel aa kala tegayn ma jirtaa ku dhahe. See ani xafladeyda hadda.
Adigana Ilaah ku fududaay xafladaha halkaas kusoo dhig, kusoo baashaa, adigana bax meesha.
Ani waa bax, waa la gartay iyada. Mimi, wallahi waan raaligelinaa soo labadiina. Aamus Mimi. Wallahi waan soo laabanaa ani. Wallahi waan soo laabanaa. Ani labadiina la'aantiin wallahi anaaba kasiin qaabka u noolaan lahaa, anaaba kasalaam fahanteen.
Anuu ku jooga
Saamiya ku joogta.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada daawadayaal, habeen iyo maalinka idinteeba aad iyo aad idin salaamaya. Waa barnaamijkeeni 12 saacla ahaa. Fadlan haddee tahay markii kugu horreysa naga soo biir, like iyo subscribe noo saar. Aad ayaad mahadsantihiin. Waxaan kaa dabageyn doonaa 24-kii saacadood lasoo dhaafay waxyaabihii social media ugu hadalhayska badnaa ama maalmihii u dambeeyey. Youtuberka caanka ee Alfa oo maalmihii joogaan Saamiye iyo Mimi oo line uu xiraysnaan jiray, linekiina usoo baxay. Haddaba Saamiye iyo Mimi iyo Alfa oo muuqaaladii ugu emotionska badnaa ayaan kula wadaagi doonaa. Ninkii Alfa safar buu ku jiraa, wuu tagaya wadanka Canada, faamilkiisa ayaa halkaa jooga, dacwadii ayaa u dhamaatay. Bal waa kuwan Mimi iyo Saamiye oo calool xanuun iyo xasuuso kala reebanaya. Bal waan isleegi doonaa oo kale la daawo.
Mimi, wallahi waan raaligelinaa soo labadiina. Aamus Mimi. Wallahi waan soo laabanaa ani. Wallahi waan soo laabanaa. Ani labadiina la'aantiin wallahi anaaba kasiin qaabka u noolaan lahaa, anaaba kasalaam fahanteen.
Anuu ku jooga
Saamiya ku joogta.
Macnaheedu maahan inuu naga maqan yahay.
Yes. Ani weli maqnaanaa, mar walba waan ila soo hadlaa, mar walba waan ila joogaa, videoyaasha xitaa xagga aan u jeednaa san sameynaynaa. Horta meeshaan Malaysia laa waa ogtiin.
Haddaba dadku markay in badan wada noolaadaan waxay noqdaan dad walaalaa oo qof waxaa jira kaftan badan oo dadku jecel yihiin oo ay adag tahay markuu kaa tegayo si aad ku ilaawi lahayd ama aada ugu xiisi lahayd. Haddaba fiidiyoyadoodii hore ay isla duubi jireen ayaa waxyaabo badan oo emotional laga soo dhex qaadanayaa. Saamiye iyo Mimiyo oo hinti ka dhamaatay maanta waxa uu booqday Kenya ee wadanka Kenya, halkaasuu dardaaran badan ka siiyey hablihii. Uu ku yiri waynu wada joognaa, xasuusuu siiyey, giftiyuu siiyey. Wuxuu ku yiri walaalaha ibaa tihiin, markasta waynu is arki doonaa. Waxaan rajeynayaa inaad horumar wacan gaadhaan, aada dadaashaan, is ilaalisaan. Aduu wuxuu siiyey talo walaalnimo. Bal haddaba arrimaha iyo arrimihii u dambeeyaan isleegi doonaa. Fadlan ila daawo muuqaalka.
Horta meeshaan Malaysia laa waa ogtiin. Ya Malaysiana dee dadka inta isfahanto aa isku walaal eh, inta isfahanto aa isku dareen eh, inta isfahanto aa isku walaal eh. Aan labadeeda garba ahaydeen, labadeeda il dhashay like gabdhaha il dhashay sanadka Saabrin iyo Mimi iyo Saabrin isku meel ay joogaan, Mimi iyo Saamiye isku meel ay joogaan, fahanteen? Marka waxaa rabaa inaan ila dardaarmo oo videogan dhexdiisa aan igula dardaarmo, okay? Waxaan igula dardaarmaa inaan isniyad jabinin, in yani oo kalsooni iyo adeeg aad muujisaan, in labadiina aad garab isku noqotiin, in aanu xagga joogo xitaa wax walba inta og bahatiin, haddii ni fududaan weyso xitaa in aan ila soo socodsiisiin, wax walba aan ii qabo kar inaan ii qabto. Haddaan iga fogaanaya doesn't mean like inaa oo nila hadlayn mise is arkaynin. Weli waa noola, still I'm alive, like waa kala fognahay bas maho. Wax walba aa u baahantihiin oo nigu adkaada xitaa inaan nin fududeyn karo, in yani xil walba isla hadalno, inaa isdhiirigelisiin, labadiina garab isku noqotiin, labadiina walaal sida hadda iskugu tihiin si ka darna isku wahaatiin, labadiina aa isdushgaraysiin, labadiina wax walba oo wanaagsan aa istusisiin oo dadka like wax kastaa dhici karo. Ani waxaa rabaa, ani farxadeeda maxaa waa anoo meel cidla joogo, qof bini'aadan ila joogin, inaan arka labadiina oo faraxsan oo baashaalaysiin. That's the only thing I need wallahi. Halaas hadaa arkaan caadi ahaana.
Waaye.
Fahanteen?
Mimi, ballanaa ku qaada baa. Ani markasta garabkaaga ahi. Intuu Alfi ani waxaan isku dayaa inaa Alfi aniga ku noqo laba inaa ku noqo kuntiin. Weliga cadama dareemaysid inta anaa garabkaaga joogo, anaga isgarabsanayno. Maalintii noloshayda adkeeda garabkayga soo istaagtay, weligeena waa joogi doontaa, ballanaa ku qaaday waa. Weligeena walaala isku haanayna.
Guys, wallahi, you guys can't understand xanuunka ay leedahay, xanuunka hadda aad dareemayno. Wallahi qof bini'aadan oo yani dareemi karo waa yarteed.
Xanuunka anaga hadda aad dareemayno dadka inay dareemaan wallahi way ku adagtay.
5 maalin kadib camal.
Oo dadka la tashanaysa anima ku jiri.
Ee waa kan dee hadda ku sheegaya ani labadiina hal mar.
Marka wax soo dhamaysma ii sheegay.
Maya dee hal mara nii wada sheegaya labadiina. Horta kow inaa oo dadkaas waaweynka la soo tashtay dee waxaa dhahay run yacni wax caadi miyaa inaa imaado xagga ma ku qabsan karaa? Waxay dhaheen kasii fiicanba maadaama Alfana uu baxaayo, adi xagga iska imo, inta dadka dhan joogaan, walaalo gabdho badan oo ku jecel Yah.
Mimi yaa loo tagaa? Mimi yaa loo tagaynaa marka?
Ee ani beriyaa baxaada, inta kale waa sii joogaysiin dee. Inta adi joogta waa sii joogaysiin, kadibna ani xafladaa dhiganaa soo laabanaa dee.
Walaale, anina mar dhow baxooy waa ogtay.
Dee mar dhawaad aa bixaysid, ani inaa inta igu macasalaamaysid waxaa iga fiican inaa beri baxo, xafladeyda xaggaa ku samaysto. Gabdho badan oo waxaa joogaan oo aad jeclay, waa ogtay, team Muqdisho aa joogaan, gabdhaha team Tuusa Muqdisho aa joogaan, Kookoo joogta, Asada joogta, kuligooda jooga, xaggaa ku dhigana caadi waa. Inta maalinaha ku hartayna Miimiya kula joogto markaa.
Muxuu joogaya micnaha si qof joogaya maxaa ugu dhawaysaa?
Maya, inta maalin uu joogo adaa lasii joogaysid, adaa macsalaaminaysid, airportka u raacaysid. Anago ana
Ma iyadana yaa u tagay?
Ya.
Iyada yaa u tagay?
Ee waa usoo laabanaya dee.
Ha soo laabanin, labadiina u baxa.
Saami, ana haddaa baxaa miska bixi walaale.
Dee may, waa usoo laabanaya, waa kana guys, sax moo?
Baxay kolaa.
Waa kana asxaabta u sheegaya, sax waaye, waa usoo laabanaya.
Hee. Wadadii israacdee.
Adigana Ilaah ku fududaay xafladaha halkaas kusoo dhig, kusoo baashaa, adigana bax meesha.
Ana waa baxay, waa la gartay, iyada may joogtaa si xafladda banaanay lax maa tahay Saami ada xataa.
Iyada ani waxaa u reebay waxaas dheh Alfaas isugu intaas.
Aan suguutin marwiye gabadhan wadniyo israacaniyo.
Dibna qaata Saamiya.
Israacaniyo.
Marka asxaabta inta u sheegaya.
Ama waxba isuna.
Beri Kenya, beri maa beri dambe Kenya ugu socdaa guys, ku ogaada. Waa kan videogan oo ku saabsan yahay safarkayga. Sheeg safarkaaga intaa sheegtin duweynina. Safarkayga sheega oo duuwaya de. Asxaabteyda nala wadaaga, labadiina nala wadaago. Asxaabta kaloo Kenya joogta oo read waaba u sheegay oo ogyihiin.
Ana safarkiisa salaamika.
Soo kasale.
Kisa noqoneen. Waa noqon kartaa.
Ku ciyaar.
Hee, gabadha tagaa ana daa baxda ana wiila. Jooyi kartid dee, runta taas dee waa isku xiranna anaga dhan moo.
Ama raaci kartid dee. Ani keligay inaa baxaa rabaa, ayadana adiga ku sugoodso.
Waa qof buxuu waa baxaa, maxaa waaye Sami maalintaada?
Alfa macquul waay, gabadhaan airportka inay ku geysaa rabaa.
Ma ahan.
Waxaad adaaba ku danayno, waxaa iga rabtaa ani.
Wallahi macquul waa taas, wax soconaysa ma.
Hadhow waxaa rabtaa inay dhahayd anoo bixi rabay inay iga tagtay, ay Mimina hore iiga sii wadatay oo keligayga airportka.
War ani haddaa baxay caadi waa arkaa, ani miimi moodane misraacaysiin isla joogtiin caadi waay.
Israacayna ani keligay.
Ilaahay ma Israa'iil aadaane wax miya galin.
Keligaygaa rabaa inaa baxo.
Saamiya, ilaa aan safarkaa kuu fududaay, ani inaa kula dabaaldego waa jeclaa. Hal mar xitaa isma dhihin Saamiya Alfa kaa taga. Hadda Alfa ayadoo taga adigana raadmo dhib ma laha. Ilaa safarkiisa adii ilaa safarkaa u fududaysay. Saliidintii ahaa. Meeshan xitaa marin.
Mimi, maxaa xanaaqay baayo?
Maxay xanaaqaysee? Qofkaa maa dhigi karta hadda maxaa xanaaqay?
Alfa wallahi waa ciyaaray, beenteyda waa wallahi. Wallahi biya waa ciyaaray Alfa. Wallahi waa ciyaaray Alfa, beenteyda waa buukaay.
Ada ku taala la hadli kartaa. Gaariga leeyahay joognay.
Wallahi.
Adiga la hadal.
Mimi. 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 Ana adi maa kaa tegi karaa, waa ogtee.
Waxaa adinka kan bacdee.
Se ani u baxaani se ani la'aanta si xaflad u dhiganaa Mimi. Wallahi billahi meel aa u socdo malahan. Mimi. Ana adi meel aa kala tegin ma jirtaa ku dhahe. Se ani xafladeyda haddaa xataa Kenya ku dhiganaya Jedaaya, haddaa Suudaan ku dhiganaya waa israacaynaa maalinta baayo. Ka socdaa ani.
Waxa lagu dheeldheeli wax kale kama jiraan.
Wallahi billahi ani meel aa u socdo malahan.
Ama wax dheeldheel gali wax kale jiraan.
Yaaba inaad sugtid inaad ka gaarsiiyo kuwaasa soo bursanaya, soo bax soo baxa dhaweeyo, hore u imaadaa dhahe, waa u sheegaa ninta Alfa joogay imaadaa dhahe si xafladda u qabsado. Maxaa jira Mimi?
Baaraad qaadi koolaad.
Yo. Ani waxa dhanba wallahi qaas xataa muu fikirin mugtee Mimi.
Maan weligeen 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 cilimkaaga tegaya.
Tegaya dhaafta waa bixinooho.
Beentay waaye, intee u baxaani, intee u socdaa?
Aaminayaa ku dhaca.
Wallaahi bilahi ma socdaani, wallahi.
Waa bixi rabtaa, waa bixi rabtaa.
Wallahi ma bixi rabi, wallahi bilahi ma bixi
Ma rabi inaa xaflad inta dhahda waa dhahday.
100 mar waa dhahay inaa anta ku dhigto ma rabi, laakiin waa jeclaan lahaa inaa meel kale ku dhigto, laakiin ma awoodo. Waa ogtee, waa ogtee Mimi, ana xaaladeeda dhan waa ogtee. Wallaahi bilahi ma bixooy.
Wallahi.
Wallaahi ma bixooy, wallaahi.
Aamin waa
Wallaahi billahi miga haraysa, iga haray. Ana hadaa meel tagay anaan isla harayna.
Ballantaas ee waa baxaa kaliya soo jare.
Baxay meel aan socdo male. War Ilaahay qancayba.
Wallahi bilahi.
Mimi inta uga tagay u dhahay, wallaahi bilahi Alfa waa ilaalinaysaa, wallaahi inaa kala tagina dhabi jeclidaa. Qalbadaa ku xanuuntee.
Gabadha adi bisa kugu ogaanay.
Mimi.
Ku aamini karin.
Anaa iga ogtaa, anaa ilaalinaa walaasheeda yariista inta
Bixi kartaa anytime iska daayaa ku dhaca.
Baxwaan.
Aniga.
Sawirkayga profile-ka saaree 24 hours, weliba TikToka. TikTok ya mayo TikToka saaranay sawirkayga profile-ka saaree.
Sawirkaaga ani TikTok iyo profilkayga saarnaa. Macnaha ani qori ma igu heesaade.
Qori maxaa la adaa dhaha everything yes.
Everything yes, okay.
Ahaatoo noo ahaatay sidaan rabnay noo.
Tarba malihidin.
Ee garba adiga u haya, caatada anigu u haynayaa.
Hadal iguma dhamidi maa joogti dhulka taagtaagayo.
Hayo waay. Waa ku daaye, waa ku daaye, yaana isdagaala aniga adigu. Qolkayga mideeda kale marti baa ku tahay, mideeda kale taageero inaa ku ahay waa ogtahay, somaa istaahilay.
Ima taageertida daaban intaas difaacayso ma waxyaalaha kasta adoo og difaaciisa ima taageersanid.
Qalbigay luuqaan ka wada hadlaynaa wixii jira. Anigu inta kor aan ka arkay baa ka hadlay, ma ogta? Wixii kale ma ogi, laakiin waa wada hadlaynaa. Lambarkayga kuusoo qoraya wixii jira.
Abaayo, walaahi wax kor xataa wax walba waa loo jeedaa. Abaayo, dadkaas difaacin. Aniga Abgaal dadka Abgaal sheeganayo in adeerta isteetay dhigaayo shalay waa dad xun. Anaa kaa aqaano waxay yihiin, anaa aqaano, ma fahanta abaayo? Markaas taata hasta dhigin, aduu wax ma fahansanid, marka caadi ista dhig, okay.